بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 48aad oo suuratulqasas ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna hore aayadihii ugu dambeeyey dadka wax ay ku cudur daartaan inaysan jiraynin maalinta qiyaamo iyo adduunyadatan intay joogaan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u soo diray rusul u soo diray, wixii ay ku cudur daaran lahaayeenna laga baabi'iyey. Haddii ay dhihi lahaayeen markaan rasuul la soo dirin, Ilaahu maxaad noogu soo diri weysa rasuul aayadkaaga aan raacne, mu'miniin aanu ahaane, waxaa weeye taas waa laga baabi'iyey. Oo waxaa weeye waa inay markaasi ay rumeeyaan oo Ilaahay rasuul buu usoo diray. Aayaddaas iyo bayaankeeda horay aynu usoo marnay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala falamaa goortii jaa'ahum alxaqu, xaqi oo u yimid ow dha Ilaahay. Falamaa goortii jaa'ahum alxaqu, xaqi oo u yimid dadkii oo rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam. Xaqaan la sheegaayo waa nabigaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Falamaa goortii ayuu dha Ilaahay jaa'ahum alxaqu, xaqi oo u yimiday, min cindinaa agtayna ugaga yimidow dha Ilaahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa uutiya, hallaa uutiya maa la siiyo Muxamed misla maakii masalkiisa uutiya la siiye Muusa, nabi Muuse, aayadihii oo kale maa la siiyo, sidii yaddi iyo ushi iyo maaragtay kayrkoodaba weeye. Amase waxaa weeye kitaabkii maa la siiyo Towreed oo kaleo jumlatan waaxidatan maa kitaab loogu soo dejiyo. Markii rasuulka calayhi salaatusalaam u yimid ayay hadalladaas kala hor yimaadeen. Sidii ay kala hor yimaadeen baa Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala falamaa goortii jaa'ahum alxaqu, xaqi uu u yimiday, min cindinaa agtayna ugaga yimiday oo nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, qaaluu waxay yidhaahdeenay ku andacoodeen ow dha Ilaahay lowlaa uutiya, hallaa uutiya maa la siiyo misla maakii masalkiisa uutiya la siiyey Muusaa, nabi Muuse la siiyey. Saas markay dhaheen Ilaahay wuxuu yidhi awalam yakfuruu, miyaysan ku kufrin bimaakii uutiya la siiyey Muusaa, nabi Muuse, min qabl horow Ilaahay. Oo nabi Muuse wixii la siiyey miyaynan ku kufrin? Markay hadda saas leeyihiin, maxaa yeele nabiyullaahi Muusa asagoo mucjisadaas la siiyey, kuwii mucjisadaas loola soo diray way ku kufriyeen. Marka hadda qoladaana ma sheega karaan arrintaas weeye. Haddii ay tahay yahuud iyo markaasi ru'asaa'ul yahuudi Madiine joogta hadday tahaba iyo maaragtay mushrikul carab intaas weeye. Marka hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa Towreedba markii la siiyey nebiyullaahi Muusa iyo waxa weeye wixii ka horreeyey oo mucjisaadahay in dadkii loola soo diray ay ku kufriyeen. Oo hadda nabiga calayhi salaatusalaam mucjiso kastoo la siiyo inay markaasi kuwaas ay lamid tahay, oy ayagana wixii kufrinaayo ay ku kufrinayaan, wixii rumaynaayana ay rumaynayaan. Markaasuu alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala awalam yakfuruu, miyaysan ku kufrin bimaakii uutiya la siiye Muusa, nabi Muuse, min qabl horow Ilaahay markii waxa weeye loola yimiday. Qaaluu xaysu goor qaaluu ay yidhaahdeen oy nabi Muuse iyo nabigeennaba ay ka dhaheen ayagoo ka wada warramaya yahuudda iyo mushrikiintuba. Qaaluu xaysu qaaluu ayaad leedahay, xaysu goor qaaluu ay ka yidhaahdeen rasuulka iyo maaragtay nabi Muuse, amase waxa weeye labada kitaab, laakiin waxaa fiican rasuulka iyo calayhi salaatu wasalaam iyo nabiyullaahi Muusa. Maxaa yeele qiro waxaa jirta sixraani ah, saaxiraani, meeshaa sixraani la yidhaah, markaas waxay noqonaysaa qur'aanka iyo Towreed weeye. Qaaluu xaysu goor qaaluu ay yidhaahdeen labadaas qoloo wada jirta saaxiraani laba saaxir weeye, Maxamed iyo Muusa saaxiraani laba saaxir weeye oo tadaaharaa isu kaalmeeyeenoo sixirka isku bahaystay. Waxaa kaloo ah qiro jirta sixraani ah oo qaaluu xaysu goor qaaluu ay yidhaahdeen sixraani laba sixir weeye qur-aanka iyo Towreed oo tadaaharaa waxaa weeye iskaalmaystay. Taasna waa la dhihi karaa haddii qiradaas la akriyo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay innaa annagu bikullin kulla arka oo labada nabi iyo labada kitaaba, innaa annagu bikullin kulla arka kaafiruuna kuwa ku kufriya ayaana. Marka hadday labadii nabi iyo labadii kitaab mowqifkaasi ay ka joogsadeen, maxay ka weydiisanayaan in waxaa weeye aayaad loo keeno? Waa cinaad uun taasi weeye. Qul waxaa u tira hawdha Ilahay sayidka Maxamedkaahow fa'tuu la kaalaya bikitaabin kitaab la kaalaya min cindillaahi ilaahay agtiisa kala imaada.
Fa'tuu la kaalaya bikitaabin kitaab min cindillaahi ilaahay agtiisa kala imaada, kitaabkaasoo huwa isaguba ahdaa ka hanuun badan minhumaa labadaas kitaab. Attabichu waan raacayaahe in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheega hadalkiin aad run sheegaysaan. Fa'tuu la kaalaya u dhowdha ilaahi subxaanahu watacaala bikitaabin kitaab la kaalaya, kitaabkaasoo min cindillaahi ilaahkiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo huwa isaguba ahdaa ka hanuun badan minhumaa labadaas kitaab oo looga hanuuni og yahay. Attabichu aan raace in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya oo warkiina oo war sax uu yahay, ma la imaan karaan weye. Attabicudan waxaa weeye waa la jasminayaa, jawaabu shardigay taallaa oo muqadar taqdiirta waxaa weeye in ataytum bihi attabicu saas weeye. Ilaahay marka haddana wuxuu ku dhahay rasuulkiisa fain lam yastajiibuu laka haddaysan kaa ajiibin yeerista adigu yeeraysid kitaab inay keenaan maba kaa ajiibaayana weye, macnaha ilaan wax lagu ajiibi kara ma jiraanba. Fain lam yastajiibuu laka haddaysan kaa ajiibin oysan falin waxaad amartay, faclam ogaa buu dhah ilaahay, faclam ogow sayidka maxamedka ahow annamaa kii yatabicuuna ay raacayaan ahwaa'ahum hawadooda inuu yahay. Faclam ogow buu dhahay alle annamaa kii yatabicuuna ay raacayaan ahwaa'ahum hawadooda inuu yahay, oo waxa weeye wax sanada inaysan u haynin warka kan ilaa hawadooda faasidkaa inay raacaan mooyaane, saas weeyaa layidhi macnuhu. Faclam ogaa buu dhah ilaahay annamaa kii yatabicuuna ay raacayaan ahwaa'ahum hawadooda inuu yahay. Waman adalu yaa ka lumid badanow dha ilaahay minman duul itabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay bikayri hudan hanuun la'aantiisa oo minallaahi xaggiisa ka ahday. Istifhaamun inkaari bimacnaa nafsiyaa la yidhaahdaa. Axad ka lumid badan ma jiro qof waxaa weeye hawadiisa iska raacay isagoo hanuun ilaahay xaggiisa ka yimiday aanan raacaynin, hawaa-u nafsi iska raacayo, qofkaasaa dad ugu baadinimo badan weeye. Hawo waxaa weeye in la raaco maahan, maxaa yeele hawadu waxay keentaa hawaan ayay keentaa, dulli bay keenaysaa hawada haddii la raaco. Waxaa la raacayaa ilaahay iyo rasuulkiisa wixii ka sugnaaday oo naftu aysan ishtihaynin, naftu maba ishtihaysaba, oo waxa khayrkaa nafta waxaa weeye ishtiha uma qabto. Wixii naftu ishtihaynayso sida qaalibkaa waa waxaan markaasi nafta faa'iido uga sugnayn. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala waman adalu yaa ka lumid badan minman duul itabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay bikayri hudan hanuun la'aantiisa isagoo ku sugan hanuunkaasoo minallahi ilahi xaggiisa ka ahaaday. Ay laa axadun adalla minhu weeye. In allaha allow dhah ilaahi subxaanahu watacaala laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoomkii alla hanuunin maayo adaalimiina oo daalimiinta ahaayeen. Qoonka daalimiinta oo ilaahay subxaanahu watacaala daalimiinayna kaafiriin yihiin alla u qadiray alla hanuunin maayo. Mar haddii qofka ilaahay azaliba inuu gaal yahay ilaahay u qadiray hanuun markaasi ma dhacayo, hanuuni maayaan. Maxaa yeele maqaadiirta ilaahay oo qadiimadaahe taas ayaa soconaysa. Walaqad xaqeeqeha wasalnaa waanu caddaynowdha ilaahay lahum ayaga alqowla qowlka waanu caddaynay lacallahum inay yatadakaruuna ay waansamaan buu ilaahay. Walaqad xaqeeqeha ayuu dha ilaahay wasalnaa waanu caddaynay, bayanaa ay ka dhigan tahay, wasalnaa waan u xiriirina waa la iska dhihi karaa layidhi, waanu caddaynay lahum ayaga alqowla qowlka. Qowlka meeshaan maxaa loola jeedaa? Qur'aanka weeye. Dadka qur-aanka waan u caddaynowdha ilaahay, wax kasta ugu caddaynay lacallahum inay yatadakaruuna ay waansamaan ay ku waana qaataan. Maxaa yeele qur-aanka haddii laysu caddeeyey waxa uu keenayaa in lagu waana qaato ayuu keenayaa qur-aanku. Marka waxa loogu caddeeyey waa saas weeye. Aladiina kuwa aatayna aanu siinow dhahay alle hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay min qablihi qur'aanka hortiisa hum ayagu bihi qur'aankowdha ilaahay yu'minuuna kuwa rumaynaayo weeye. Waa rag markaas ahlu kitaab ay aayaddaanu ku soo degtay. Jamaaco waxay ku soo degtay oo islaamay oo yahuud ahay sida Cabdullaahi binu Salaam iyo rag kaleentood, iyo rag nasaaraha oo iyaguna xabasho ka yimaadeen, iyo rag Shaam ka yimaadeen, intaasay isugu jireen. Saxaabiga la yidhaha Ibnu Cabbaasa wuxuu dhahay waxay ku soo degtay aayaddaanu 80 oo ahlu kitaaba weeye. 40 waxay ahaayeen nimankii la dhihi jiray nasaara Najraan oo Yaman ka imaan jiray. 32na waxay ka yimaadeen xabasho ayuu dhahay Etoobiya. 8na waxay ahaayeen ahlu Shaamay ahaayeen. Culamada qaarkeed waxay yidhahdeen waxay kusoo degtay 40 nin oo markaasi la yimaadeen saxaabiga la yidhaha Jacfar ibnu Abi Daalib oo xabasho kala yimaadeen. Jacfar wuxuu ahay raggii u hijrooday hijratul uulaa ilal xabasha ku jiro, weliba qaa'id u ahay oo nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markay arkeen alay nimankaas waxa muslimiinta ku sugan oo dhibaato ah iyo gaajo ah oy Madiine ku haysta, waxay dhaheen ilaahay rasuulkiisiiow annagu maalan qabnaa, haddaad noo idanto waanu laabanaynaa, maalkaynaanu keenaynaa, Muslimiintaan ixsaan ugu samaynaynaa. Markaasuu nabigu u idmaa layidhi, markaasay noqdeen maalkoodii bay keeneen, ixsaanay muslimiinta ugaga sameeyeen. Laakiin qasadka laga leeyahay qolada tan waxaa weeye culimmadu yidhaahdeen in la ammaano, la faaleeyo, in waxaa weeye la faaniyo oo mushrikiinta laga faaniyo. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala aladiina kuwa aataynaa aanu siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay. Kitaabka hadda meeshan ashaa jinsiye waayo kutubtiyaa loola jeedaa, gaar ahaan Towrad iyo Injiil. Min qablihi yow dha Ilaahay qur'aanka hortiisa hum ayagu bihi qur'aanka yu'minuuna waa kuwa rumaynaya, way rumaynayaan Ilaahay. Hadda waa inti fiicnaado ahlu kitaabka oo ayaa loola jeedaa, hee inti xumaada ma aysan rumaynin. Allah haddana wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa idaa waktigii yutlaa la akhriyo calayhim korkoodow dha Ilaahay, wa idaa waktigii yutlaa lagu akhriyo calayhim korkooda qur'aanka weeye, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waanu rumaynay bihi qur'aanka waanu rumaynay, innahu qur'aankuna alxaqu mid xaqa weeye oo min rabbinaa xagga rabbigayna ka ahaaday, innaa annaguna kunnaa waxaanu ahaynay min qablihi qur'aankan hortiisa muslimiina kuwa hoggaansanoo muwaxidiin ayaan ahayn. Maadaama horey aan marka saas u ahayn haddii qur'aanka yimidne waanu raacnay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala isagoo iyadoo la sii ammaanayo nimankaas ahlu kitaabka oo qur'aanka rumeeyey ayuu alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa idaa waktigii yutlaa la akhriyo calayhim korkooda dha Ilaahay qur'aanka lagu akhriyo, qaaluu waxay leeyihiin ow dha Ilaahay aamanaa waanu rumaynay bihi qur'aanka waanu rumaynay, innahu qur'aankuna alxaqu mid xaqa weeye oo min rabbinaa xagga rabbigayna ka ahaaday, innaa annaguna kunnaa waxaanu ahaynay min qablihi qur'aankan hortiisa muslimiina kuwa hoggaansano muwaxidiina ayaanu ahaynay. Haddana waxaa weeye qur'aanka Ilaahay waanu rumaynay. Macnaha waxay ka wadaan ayay yidhahdeen culummadu islaamkaynu ma ahan mid waxaa weeye oo hadda la cusboonaysiinayo, bal wuxuu waafaqsan yahay waxa annagu aanu haysanno. Maxaa yeele kutubtooda sifadii nabigaa ku tiilay calayhi salaatu wasalaam, marka kitaabkoodii qabsadeen ma aysan doorin, ma aysan bedelin ilaa Ilaahay subxaana watacala rasuulka uu ka soo bixiyo. Waxay fiiriyeen marka nabiga sifaadkiisii iyo axwaashiisii markay ka heleen kitaabkooda oo waxa kitaabkooda ku yaal iyo kan inay isdabaqayaan ay arkeen, waxay daahirsadeen maa kaana cindahum min alislaam ahlihi, wixii agtooda ahayo islaam ahayo markaas soo daahirsadeen. Marka saasuu dhahay alle sidaa markaa day yihiin ma'aalkooda Ilaahay noo sheegaya. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay subxaana watacaala laga soo warramay oo ahlu kitaabka yu'towna waa la siinayaa ajrahum ajirkooda maratayni laba mar ayaa la siinayaa. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay yu'towna waa la siinayaa ajrahum ajirkoodow dha Ilaahay maratayni laba mar. Waxaana laba mar lagu siinayaa rumaynta ay rumeeyeen labada kitaab ay rumeeyeen, bimaakii sababkiisow dhahay ayaa lagu siinayaa sabaruu ay sabreen bisabrihim cala alcamali bihimaa weeye, sabarka ay ku sabreen labadaas kitaab inay ku camal falaan. Maxaa yeele kitaabka ku camalfalkiisu waa mashaqo, sabar buu u baahan yahay. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay yu'towna waa la siinayaa ajrahum ajirkoodow dha Ilaahay maratayni laba mar ayaa la siinayaa bimaakii sababkiisow dha Ilaahay sabaruu ay sabreen. Wayadra'uuna way reebayaan bilxasanati wanaagga asayi'ata xumaantay ku reebayaan. Wayadra'uuna way ku reebayaan, way ku daafacayaan bilxasanati xasanadowdha Ilaahay wanaagga iyo khayrka asayi'ata xumaanta, oo haddii xumaan la soo qaabiliyo wanaag bay qaabilinayaan, saasay markaasi u daafacayaan. Wa mimaa kii xaggiisow dha Ilaahay rasaqnaahum aanu ku arsuqnane yunfiquuna way bixinayaan. Wa mimaa kii xaggiisow dha Ilaahay rasaqnaahum aanu ku arsuqnane yunfiquuna way bixinayaan oo way sadaqaynayaan. Saasuu dhahay Alla subxaana watacaala. Wanaaggaas ayay iska leeyihiin, ma'aalkooduna waa sidaas weeye. Wa idaa waktigii samicuu ay maqlaan, ayagii baa weli laga sii warramaya allaqwa laaqiga ay maqlaan, hadal laaqiyoo laqwihoo xun sida cayda iyo dhibka gaalada ugaga imaanayo. Ilaan markii waxaa weeye ay ka soo baxeen oo ay ka soo tageen waxaa weeye waxyaabihii ay sheeganayeen raggii ayaga la mid ahay ahlu kitaabka ahay oo kitaabka qur'aanka ay u soo go'een, waa la caayayaa. Maxaa yeele wax badan baa lagu sameeyey, waa la caayey raggii maaragtay asxaabta ahayo ahlu kitaabka ahay weeye. Maxaa yeele waxaa la sheegaa layidhi oo markaasi ahlu siira ay leeyihiin mushrikiintu way caayi jireen mu'miniinta ahlu kitaabka, waxayna dhihi jireenaa layidhi khasaara idinku dhacdaye ma diinkii miyaad ka jeesateen ood ka soo tagteen ayay dhihi jireen. Markaasaad Maxamed u timaadeen, markaas iyaguna inay ka jeestaan waxay leeyihiin lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, Annaga waxaa noo sugnaaday acmaashayna, idinkana tiina, ee faraha aan iska qaadno. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay daalimka aan khayrka lahayn oo waxa weeye doonaya xaqa inuu kaa leexiyo in mowqifkaas laga istaago layska oodo ayaa loo baahan yahay, amba layska mooso. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wuxuu alla leeyahay subxaanahu watacaala, waidaa waktigii samicuu ay maqlaan allaqwa laaqiga ay maqlaan acraduu canhu way ka jeesanayaan. Wa qaaluu waxayna u leeyihiin qolada ahlulaqwiga ah, lanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa acmaashayna, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum acmaashiina. Salaamu nabadgelyana calaykum korkiina ahaato. Salaamtan salaamu mutaarika la yidhaahdaa, aanu kala nabadgalne dhulkaas ilaahay nagu kala wada weeye. Salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ahaato. Laa nabtaqii annagu dalbi mayno aljaahiliina jaahiliinta dalbi mayno. Laa nabtaqii dalbi maynay leeyihiin aljaahiliina jaahiliinta dalbi mayno, oo waxaa weeye lama saaxibayno waxna kama doonayno. Marka jaahiliin baa tihiine naga leexda, sidaas ayay markaasay leeyihiin, oo lama saaxibayno weye. Ambase waxaa weye suxbadooda ma raadinayno, saasaa sii fiican in lagu fasiro. Suxbadooda annagu ma raadinayno, dan aan kaleenaha ma jirto. Marka hadda waxaa weeye jaahil sidiisaba suxbo lagama dalbo, maxaa yeele jaahil lalama saaxibo. Wax badan baa kutubta xikamta ay ku soo aroortay, jaahil faa'iida ma laha weeye. Innaka adigu yow dha ilaahay sayidka maxamedka ahow, laa tahdii hanuunin maysid man duul axbabta aad jeceshihid, walaakin allaaha alla yahdii waa hanuuninayaa man yashaau ruuxa ou doono, wa huwa allana aclamu allihii ogsoon weeye caalimku ah bilmuhtadiina kuwa hanuunayo dha ilaahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, innaka adigu sayidka maxamedka ahow laa tahdii hanuunin maysid man duul axbabta aad jeceshiid hidaayadiisa, walaakin allaaha alle yahdii waa hanuuninayaa man yashaau ruuxa ou doono, wa huwa allana aclamu allihii ogsoon weeye caalimku ah bilmuhtadiina kuwa hanuunaaya. Waxaa le aayadda tan waxay ku soo degtay rasuulkeena calayhi salatu salaam wuxuu aad iyo aad ugu dadaali jiraa layidhi adeerkiisa Abi Daalib iimaankiisa weye ayuu jeclaa jiray. Maxaa yeele adeerkiisa waxuu ahay kii soo koriyey, kii gaalada uga baqi jirtay, sidaas ayuu ahay. Iimaankiisa marka rasuulka calayhi salatu salaam aad iyo aad u jeclaa. Maxaa yeele waxaa la sheegaa layidhi wafaadkii markuu kusoo xaadiray Abu Daalib ayaa rasuulkeenna calayhi salatu salaam u yimiday. Markaasuu inagu wuxuu yidhi, adeerow yaa camu ayuu dhahay, qul laa ilaaha ila allaahu kalimatan uxaaju laka bihaa cinda allaah. Ilaahay waxaa jira hau dhahay laa ilaaha ila allah dheh, alla mooyaane ilaahyaala kaama jiraan. Kelimo oo waxaa weeye ilaahay agtiisa aan kaagala xujaytamo markhaati kaaga noqdo. Marka waxaa la sheegay Abubakar inuu waxaan dhihi lahay Abudaalib inuu nabiga dhahay, yabna akhii walaalkii wiilkiisiyow, qad calimtu annaka la saadiqun, waxaan ogahay inaad kun sheegaysa, walaakinii akrahu an yuqaala jazaca cinda almowt. Hase yeeshee waxaan kahanayaa in la yidhaahdo markuu dhimo tegey agteeda ayuu baqay la yidhaahdo. Haddii waxa weeye adiga iyo markaasi adiga ayuu dhahay oo nebi Maxamed ah iyo markaasi aabbaha wa calaa banii abiikaw dhahay qalaala bacdii laqultu haw dhahay, aabbaha wiilashiisa iyo maaragtay adiga haddii waxa weeye aan haddaan dhinta bacdigayga aan laydin xagxaga lahayn oo wax laydinka sheegi lahayn waan dhihi lahay u dhahay, inaagana uu qawsii lahay wey cinda alfiraaq u dhahay. Maxaa yeele aad iyo aad waxaan ku afowhaya inaad jecesha arrintaas ood iigu nasiixaynaysid. Markaas waxaa layidhi Abu Daalib waa inshaaday baa layidhi, oo wuxuu dhahaa layidhi walaqad calimtu bianna diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina lowla almalaamatu aw saxadaara masabatin lawajadtanii sabxan bidaalika mubina. Wuxuu dhahay haddaan ogaa lahay diinka Muxamed inuu yahay, amase waxau ka wadaaba waaba ogahay uu ka wadaa, istifaamba maaha, waan ogahay ayuu dhahay diinka Muxamed inuu yahay makhluuqaadka diintiisa kan ugu khayrka badan. Hadday marka jiri lahayn buu dhahay daalanaan amase maaragtay caajis aan ka qabo ama lugjiid aan ka qabo amase aanan ka baqayn in la yacaayo, waxaad iheli lahaaday si markaasi samxan ah inaan markaas ugugu dhawaaqo u rumeeyo. Laakiin waxaa weeye sawfa amuutu calaa millati ashyaakhi uu dhahay Cabdalmudalib wa Haashim wa bani Cabdimanaaf. Hase yeeshee waxaan ku dhimanayaa u dhahay ashyaakhdii aabbaa'deena horo diintoodii weye, Cabdulmudalib iyo Haashim iyo bani Cabdimanaaf. Markaas waa dhintaa layidhi, sidii ku dhintaa layidhi.
Rasuulkeena calayhi salaatusalaam Sayd Caliyaa marka u yimiday markii uu dhintay aabbihiis oo Abu Daalib ahay. Markaasuu Sayd Cali wuxuu dhahaa layidhi camuka laal qad maata, adeerkaagii oo waxaa weeye baadiyeysnaay waa dhintay, maxaad ka yeelaysaa? Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatusalaam tag Caliyow ee asturow dhahay, alla duugow dhahay, aniga xataa uma tegaya meydkiisa ka qaybgeli maayo. Marka hadda waxaa weeye sidaas inuusan rumaynin oo kufri ou ku dhintay Abu Daalib, sidaas ayaa saxiixa weeye. Marka hadda waxaa weeye waxaa la weriyaa layidhi in la nooleeyey ou islaamay kabacdina uu dhintay. Laakiin waxaa warkaas laga soo guuriyaa layidhi bacdu suufiya ayaa laga soo guuriyey oo bacdi ah. Sida raajixa waxaa weeye Abu Daalib axaadiistana kusoo aroortay oo laga qaadanayo Abu Daalib gaalnimo ayuu ku dhintay. Ilaahay marka hadda rasuulkiisa wuxuu dhahay innaka laa tahdii man axbabta, qofkaad jeceshiid ma hanuuni karti. Hidaayadana waanu ka soo warranay hadda ka horoo waxaa laga wadaa hidaaya oo markaasi ah inshaau lhidaayati fi lqalbi, qalbiga hanuun in lagu dhaliyo lagu abuuro, adigu taas ma lihid, waa taas ilahay alla khaas. Laakiin hidaayada oo bimacna dalaal ah, sida hadda nabigeena ilaahay u dhahay wa innaka latahdii ilaa siraadi mustaqiim, siraadka oo mustaqiimka ayaa dadka ku hanuunaysaa nabiga layidhi. Markaana waa laga anfinayaa, hadda ka horaan ka soo warrannay hidaaya oo bimacna dalaala ah weeye. Taas waxaa weeye ambiyada iyo waxaa weeye dadka mu'miniinta taas waa laga doonaya hidaayo oo bimacna dalaal ah, markaas way awoodi karaan waana laga doonayaa. Laakiin hidaaya oo markaas inshaau hidaayati alqalbi ah amase saas weeye ma anfacayso taas, ilaahay yaa la khaasa subxaana watacaala. Maxaa yeele laabudda waxaa ah in makhluuqa iyo khaaliqa in farqi u dhexeeyo. Marka alla wuxuu dhahay qofkaad adigu jeceshaa ma hanuuni kartid, walaakin allaha alla yahdii waa hanuuninayaa man yashaau ruuxa uu doonaayo, ilaahay waa hanuuninayaa oo ilaahay qofkau doono isaga ayaa hanuuninayaa. Walaakin allaha alla yahdii waa hanuuninayaa man yashaau ruuxa uu doonaayo oo hidaaye uu la doonaayo, wa huwa allana aclamu allihii ogsoon weeye caalim ku ah bilmuhtadiina kuwa hanuunayo ilaahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeenow dhahay nabiga calayhi salaatusalaam qownkiisii oo Quraysh ahay, wa qaaluu waxay yidhaahdeen in natabic ilhudaa hanuunka haddaan raacno macaka micigaaga Maxamedow, oo waxa weeye aanu ku raacno oon diintaan ilaahay kugu soo dejina aanu raacno. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen in natabic ilhudaa hanuunka haddii aanu raacno macaka micigaaga nutakhadaf waana la dafi oo waana la dafi min arlinaa arladayna ayaana laka dafaya. Dhulka ayaa si degdegana lakaa qaadayaa oo waxaa weeye kufaarta ayaana dafaysa haddaan hanuunka raacno. In natabic ilhudaa hanuunka haddaan raacno macaka micigaaga nutakhadaf waana la dafayaa min arlinaa arladayna ayaana laka dafayaa. Saasay yidhaahdeen oo waxa weeye kufaarta ayaana dafaysa yidhaahdeen. Halka hadalkan bacdu ahli makaa dhahay sida nin la dhihi jiray Xaras ibnu Cusmaan ibnu Nawfal ibnu Cabdimanaaf, rasuulka u yimidaa layidhi calayhi salaatusalaam bay dhaheen ahlusiiro. Markaasuu waxau dhahay waxaanu ogsoonnahay inaad xaq ku sugan tahay Maxamedow, laakiin waxaanu ka cabsanaynaa haddaan ku raacno oonu carab aanu khilaafno in markaasi waxa weeye arlada nala ka dafo oo nala baabi'iyo. Hadda marka waxa weeye haddii iimaankii ou noqdo mid looga cabsanayo gaalo, haddii waxa weeye aan rumeeyo ama aan mowqifkeyga caddeeyo gaalaan ka cabsanayaa inaysan waxba taraynin ayaa laga qaadanaya. Waxaa qofka muuminkaa waxa weeye ilaahay mu'miniinta waxa uu ku tilmaamay aayaddii markuu ka warramayey suurat almaa'ida, ilaahay markuu ka warramayey walaa yakhaafuuna lawmata laa'imin waa tuul ilaahay mid dagaala dagaalkiisa ka cabsan maayaan mu'miniinta saas weeye. Qaala tacaala uu soo qadaray ilaahay markaa wuxuu yihi markay saas dhaheen awalam numakin lahum miyaanan makanin owdha ilaahay miyaanan makanin xaraman xaram xaramkaasoo aamin oo aamina oy ku nabadgelayaan weerarada dilka oo carabta inteeda kale ka dhacayay. Awalam numakin miyaanan makanin haa weeye lahum ayaga xaraman xaram aamin oo aamina xamarkaasoo yujbaa loo soo jiidaayo ilayhi isaga xaggiisa samaraatu kulli shayin shay la arka kulligiisa maartiisa ama tujbaa tana waa la akhriyaa loo soo jiidaayo ilayhi isaga xaggiisa samaraatu kulli shayin shay la arka kulligiisa maartiisa oo jiha kasta loo keenaayo risqan arsuqid daraaddeed oo ayaga la arsuqaayo risqigaasoo min ladunaa agtayna ka ahaadowdha ilaahay. Walaakina aksarahum badankooda usadha ilaahay subxaana watacaala laa yaclamuuna ma ogsoona, agsarkoodu ma ogu dhahay arrinta inay saas tahay. Agsariyadu mar walba wax ma ogsoona ayaa ilaahay leeyahy, waana saas weeye. Walaakina aksarahum badankoodow dha ilaahay subxaana watacaala laa yaclamuuna ma ogsoona waxa aanu ku qawlayno xaq inay yihiino ilaahay leeyahay subxaana watacaala. Marka hadda aksarunaas mar walba saas weeyo waxa ilaahay uu sheegaayo xaqnimadooda ma garanayaan weeye.
Casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.